Asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Beesha caalamka waxay soo saartay xayiraad dhanka socdaalka ah ama travel ban oo lagu soo rogay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxda kale ee dalka ugu sareyso. Runtii sababtuna waxay tahay wax kale maahan, waxay u cuskanayaan arrimaha dastuurka. Waxay leeyihiin beesha caalamka, maadaama oo ka qayb qaatay ama uu hormuud u ahay wax ka beddelka dastuurka, iyadoo taasoo loo maray hanaan aan sharci ahayn oo wadar ogol aan ahayn iyo isla guddoon iyo waxa la yidhahdo mataqaanaa consensus iyo co-governance. Marka saa darteed waxay leeyihiin beesha caalamka, khaasatan dowladda Mareykanka ayaa hadda ilaa hadda intaan ognahay waxay soo saartay xayiraad safar, travel ban gudoomiyaha Golaha Shacabka inuusan maaragtay tegi karin Mareykanka, inkastoo hore u haystay fiisa Maraykane oo runtii mataqaanaa uu ku tegi kara Mareykanka, laakiin waa la kansalay. Asiga maahan keligiis ee xataa waxaa ku jiro xildhibaano fara badan oo kuwii ka qayb qaatay wax kabeddelka dastuurka iyo ololeyntii maaragtay muxuu ahay doorashada qof iyo codka kuwii waday oo halka dhinac ka rarneyd ayaa runtii loo sababeynaya. Marka intaas hadda aan sheegay oo gudoomiyaha ugu horeeyo, xildhibaanada dhammaan waxaa laga joojiyey fiisayaashoodii, waa la kansalay oo ay ka tegi lahaayeen Mareykanka. Sababta wax kalena maahan, wax ka beddelka dastuurka, doorasho aan loo dhammayn. Waxaa kaloo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe dusha laga saaray ama loo haystaa si gooni ah inuu Koonfur Galbeed weerar ku qaaday oo ka tuuray madaxweyne maaragtay muxuu ahaa halkaas fadhiyey xukunka, hanaan sharciyana dadku ay ku doorteen. Saasay tahana maaragtay muxuu ahay ka shaqeeyey maamul dhisnaay oo kamid ahay maamulada dalka ka jiro ee federaalka, inuu u horseeday burbur iyo dagaal iyo fowdo. Haddana aad ogtihiin in Koonfur Galbeed hadda ay isku diyaarinayso mar kale inay dagaalo ka qarxaan, maxaa yeelay ciidamadii hore laga saaray, kuwa hadda joogo iyo dadkii deegaanka intaba waxaa ka jiro buuq iyo iska horimaad hanaanka loo maraayo oo runtii iyo talada Koonfur Galbeed sida noqone oo Xamar laga maamulayo oo dadkii deegaanka iyo dadkii u dhashay maamulkaas aan laga qaybgelin, kuwii loo adeegsaday howlgalka Koonfur Galbeedna ay banaanka taageen. Marka Mareykanka ayaa hadda ilaa hadda intaan ognahay soo saaray xayiraadan. Waxay kaloo runtii xayiraadda ku wajahan tahay madaxda dalka ugu sarreyso ay ku jiraan madaxweyneyaal maamul goboleed oo qayb ka ah maaragtay muxuu ahay hanaanka wax kabeddelka dastuurka, xildhibaano tiro badan iyo maaragtay muxuu ahay mas'uuliyiin runtii dalkan saameyn ku leh xooggan marka laga hadlayo siyaasadda dalkan ee Soomaaliya. Marka ilaa hadda Mareykankan ognahay. Waxaa kusoo xigo maalmaha soo socda iyo daqiiqadaha socda, waxaa ku xigi doono dowladaha kaleento oo iyagana soo saari doono xayiraado travel ban dhanka socdaalka oo lagu soo rogi doono madaxdaas si aysan u tegin. Waxaa kaloo jirta in maaragtay muxuu ahay dowladda Mareykanka ay xayiraad kusoo riday saraakiil wasaaradda maaliyadda ka tirsan, kuwaasoo ka qaybgeli lahaa shirarka dhacayo Mareykanka oo uga qaybgeli lahaa shirar ay World Bank iyo IMF ta qabanayaan Washington DC iyo New York oo ah maaragtay muxuu xaruntii Qaramada Midoobay. Halkaas naftirkeeda dadkii wafdiga tegi lahay ee ka socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda ayagana waa la xayray oo safarkoodii waxaa lagu sameeyey hakin, fiisayaashoodiina waa la cancel gareeyey. Sababta ilaa hadda loo cuskadana waxay tahay wax ka beddelka dastuurka, isticmaalka deeqaha beesha caalamka oo loo isticmaalay hanaan qaldan iyo ku xadgudubka xuquuqda aadanaha, isticmaalka awoodda dowladeed waxaa loo yaqaano in dadka lagu darmiyo, power abuse, human rights violations ayaa loo mataqaanaa cogsaday iyo maaragtay muxuu ahay hanaankii wax looga bedelay dastuurka. Marka asalka xayiraadan waxaa saddex qodob ayaa mataqaanaa u ah base: waa ku xadgudubka xuquuqda aadanaha oo dadkii dhulkoodii laga barakiciyey, iyo awooddii dowladda oo dadka lagu dulmiyey, power abuse, human rights violation, iyo mid saddexaad oo ah wax ka bedel dastuur in lagu sameeyey hanaan aan sharci ahayn oon wada ogol ahayn. Intaa kadib waxaa jirta in dowladda Mareykanka iyo World Bank iyo IMF ay soo saareen in 14-ka Abriil meesha lagu gaaro la joojin doono dhaqaalihii lagu kawaayay ama miisaaniyaddii lagu kawaayay dowladda Soomaaliya, maadaama muddaxileedka hay'adaha sharci dejinta dalka ay ku eg tahay 14-ka Abriil. Dhammaan 15-ka May markii la gaaro wixii ka dambeeyana beesha caalamka taageeradeedii ama mataqaanaa international supportiga ay ku financially aan ka hadlaa maaliyad ahaan taageerada ay sii jirtay beesha caalamka dowladda Soomaaliya, hadday lahaa lahayd midii maaragtaqaanaa miisaaniyadda baarlamaanka lagu kabayay, hadday noqon lahayd midda difaaca dalka, hadday noqon lahayd midda maaragtay muxuu ahaay ee kale humanitarianka, dhammaan in la jooji doono oo kulligood la geli doono maaragtay muxuu ahaay joojin dhammaystiran oo dhaqan gasho. Dhammaan maaragtay dowladaha caalamkana loo wada diro fariimo la yiri wixii 15-ka May ka dambeeyo wax dhaqaalaha iyo taageeraha Soomaaliya Ma la sii karo ilaa inta laga helayo hay-ado sharci ah oo runtii beesha caalamka la shaqey karto, oo runtii maaragtay muxuu ahay legitimacy leh oo ka shaqey kara, institution la aamini karo oo runtii ku dhisan mandate leh iyo maaragtay muxuu ahay muddaxileed ay ku shaqey karaan oo laisla ogol yahay. Haddii xataa la sameynayo, waxay dhaheen, extension la sameynayo, muddo kordhin, waa inay noqdaan wax beesha caalamka ay raalli ka tahay oo runtii laisla ogol yahay, oo institutionskaas ay noqdaan kuwo haysto sharciyad ay ku shaqey karaan oo power vacuum iyo firaaq dastuuri ah dalka uusan gelin. Intaasa asal ah. Hadda intaan ognahay intaas waaye. Waa dhaqan gashay dhanka Maraykanka, dowladihii kalena waa ku dabafayli doonaan. Mar dhow waxaad arki doontaa marka inay si dhammaystiran uu dhaqan gasho oo runtii xayiraadaas ay runtii dowladihii kalena ay soo saaraan statementiyo ayaad arki doontaan. Marka waxaad arki doontaan oo kaleeto madax isku dayda inay jebiso maaragtay muxuu ahaay amarkaas lasoo rogay, xayiraadda safarka, travel banka, oo isku dayi doona inay tagaan Maraykanka, laakiin aad arki doontaan in entryga loo diido inay soo galaan dalkaas, laga soo celiyo garoomada. Waadna arki doontaan runtii wariyaasha caalamka iyo warbaahinada caalamka oo falanqeyn doona ama sheegi doono. Marka taasna waxay ku tahay foolxumo inay hadda iska baaqdaan ay ka joogaan u fiican, maadaama hadda lagu soo rogay xayiraad, xayiraadda lagu soo rogana ay tahay wax maangal ah, wax la sheegay wax ka jiro. Maxaa yeelay waxa ay cuskanayaan waa wax ku fadhiya sharciyad oo ah dastuur wax laga bedelay, xuquuqda aadanaha lagu tuntay iyo awooddii dowladda ama shaatigii dowladda oo dadka lagu dulminayo. Marka intaasay base ka dhigteen intaan ognahay hadda warbixintii Maraykanka. Wixii kaloo soo kordho halkaan kala socon doontaan. Waa mahadsantihiin. Haddaa ku cusubtihiin Rusheega Media Network, subscribe saara, qaybta hoose commentigana kusoo qora aragtidiina. Bye bye, jimco wanaagsan.